Sida uu baahiyey wargeyska Jerusalem Post oo Israa'iil ka soo baxa, xubno ka tirsan xoogaga iska caabintii Xamaas ayaa isku dayay in qaab shirqool camal ah oo la diyaariyey inay u soo afduubtaan tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil. Dagaalyahanada xoogaga ka tirsan ayaa lagu warramayaa inay isu ekaysiiyeen sida maxaabiis ciidamada Israa'iil ay baadigoobayaan oo kale. Habeenkii Isniinta ee lasoo dhaafay ayaa lagu warramayaa sheekadan inay dhacday. Markii ugu horreysana wargeyskan ayaa macluumaadka bannaanka keenay. Inkastoo meelo badan aan ka raadiyey xogtan oo aanan ku arag, haddana sida uu wargeyska wax u qoray ayaan doonaya inaan kula wadaago. Waxa uu baahiyey isagoo kanaalka N12 ka soo xiganaya in ciidamada Israa'iil ay ka war heleen dhaqdhaqaaqa xubno ka tirsan xoogaga iska caabinta, laakiin intaanan la ogaanin siday wax u dhaceen. Wargeysku ma uusan sheegin goobta rasmiga ah ee sheekadani ka dhacday, laakiin waxa uu leeyahay waxa ay ka dhacday gudaha magaalada Gaza habeenkii Isniinta. Intii lagu guda jiro howlgal ciidamada Israa'iil ay sameynayeen ayaa ciidamada Israa'iil waxay ka war heleen shakhsiyaad ku soo dhawaaday iyaga oo sita calan cad, islamarkaana muujinaya inay gargaar u baahan yihiin. Mid ka mid a ciidamada Israa'iil ayaa sheegay marka in saaxiibadii uu ku amray inaan wax rasaasa lagu ridin dhaqdhaqaaqan ama dadka muujinaya inay magangelyada doonayaan, maxaa yeelay waxa uu sheegay inuu u malaynayay in maxaabiis doonaysa in la badbaadiyo ay yihiin, yacni caawinaad raadinaysa oo kale. Laakiin baaritaan markii la sameeyey kadib, kanaalka N12 oo Israa'iil laga leeyahay waxa uu sheegay in la ogaaday in sheekadan ay tahay sheeko la soo abaabulay oo aysan ahayn dadka caawimaada dalbanaya maxaabiis soo baxsatay, balse ay yihiin xubno ka tirsan xoogaga iska caabinta Xamaas oo doonayay inay afduubtaan tiro ciidamada Israa'iil ka tirsan. Kadibna waxaa la go'aamiyey inaan loo dhowaanin dadka calamada cad watay ee caawimaada weydiisanaya tirada ciidamada Israa'iil ka mid ah. Kadib waxaa la sheegay inay dib ugu laabteen xubnihii caawimaadda, yacni mid ka mid ah dhismayaasha ka agdhowaa goobta, halkaasina ay u badan tahay in godad ay ku yaaleen oo ay dib ugu laabteen halkii markii horeba ay ka yimaadeen xubnahani xogaga ka tirsan. Sidaasi waxaa baahiyey wargeyska Jerusalem Post oo soo xiganaya kanaalka N12 la yidhaahdo oo Israa'iil laga leeyahay. Ma jiro wax war oo xoogaga iska caabinta ka soo baxay oo macluumaadkani ku saabsan iyo xitaa warbaahinada kale ee gobolka, laakiin marka ugu horreysa oo xogahan la baahiyo ayaan kula wadaagi doonaa. Sababta askariga ciidamada Israa'iil ka tirsan uu u dalbaday inaan la rasaasaynin xubnihii caawimaadda dalbanaya waxaa lagu sheegay inay ahayd inay xasuusteen Desembar 2023 markii ciidamada Israa'iil ay dileen saddex ka mid ah maxaabiis doonaysay in gargaar loo fidiyo oo soo baxsaday, si qalada loo dilay kadib markii rasaas lagu furo xilli ay ku sugnaayeen magaalada Gaza. Weliba maxaabiistaas waxaa la yidhi xoogaga iska caabinta ayay ka soo baxsadeen. Saddexduba marka calan cad ayay wateen, waxay ku qaylinayeen luqadda Cibraaniga, caawimaad ayay dalbanayeen. Weliba qaybaha sare ee jirkooda waxaa la sheegay inay iska bixiyeen fanaanadihii ama dharkii ay ku wateen, maxaa yeelay waxay muujinayeen in jirkooda wax qaraxa uusan ku xirnayn oo dad soo baxsaday ay ahaayeen. Laakiin saaxiibadood ayaa dilay. Wixii markaa ka dambeeyey marka feejignaan ayay galeen, dhacdadaasi oo kale inay la kulmaan ayayna ka baqayeen. Xogagu dhowr jeer ayay sameeyeen farsamooyin kala duwan oo ay isku dayeen inay kusoo afduubtaan tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil, laakiin dhacdadaani ma jirto wax war oo ay ka soo saareen ilaa iminka. Marka ugu horreysa oo aan ogaanana waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno, maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayaa dooni ay dad badan ay la socdaan oo la doonayo inay gaarto gudaha magaalada Gaza si ay u jibiyaan go'doonka saaran magaaladan. Doomahan marka oo aad u badan oo ilaa 70 gaaraya waxaa xalay ay la kulmeen weerar xooggan kadib markii qaarkood sida la sheegay ay hareereeyeen ciidamada Israa'iil. Arrintaasi waxay sababtay in dadkii qaarkood xitaa moobayladoodii ay iska tuureen oo ay baqeen iyagoo islahaa ugu yaraan waxaad la kulanteen weerar adag. Laakiin ciidamada Israa'iil ayaa cabsigelinaya tiro ka mid ah ee doomahan oo doonaya inay jibiyaan go'doominta magaalada Gaza saaran. Markii markabka ciidamada Israa'iil ay lahaayeen oo aad ugu soo dhawaaday mid ka mid a doomahan oo Alma lagu magacaabo, waxaa lagu warramayaa inay dareemeen in xaalad halis ay ku jiraan, kadibna lagu wargeliyey inay isdhiibaan, laakiin qaarkood aad bay ugu adkaysteen inay isdhiibaan. Wariyaha telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday markaa in dadkii saarnaa markabka qaarkood habraaca rasmiga ah ee laga dalbanaya inay mareen, laakiin waxyeello aysan la kulmin. Waxaa jira maraakiib dhowr ah oo ay saaran yihiin dad aad u tiro badan. Waxaa hadda soo baxaya maraakiibtaasi inay ku sugan yihiin meel 120 mayl u jirta xeebaha magaalada Gaza, yacni qiyaastii waa 222 kilomitir ilaa 220 kilomitir, waana meel u dhow biyaha caalamiga ah ee jasiiradda Qubrus. Biyaha Mediterraneanka ayay marka kusoo safrayaan, ujeedaduna waxay tahay si toosa inay u aadaan magaalada Gaza. Waxaa la arkayaa sidoo kale inay ku dhow yihiin aagga ka baxsan dekadaha Boorta Saciid oo dalka Masar ah iyo sidoo kale dekada magaalada Ashdood la yiraahdo oo dhanka Israa'iil ku aadan, laakiin si rasmi ah goobta ay ku sugan yihiin lama sheegi karo, laakiin halkaas inay ku aadan yihiin ayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ay sheegayaan, taasoo ka dhigan inay ilaa ku dhowaad 220 kilomitir ay u jiraan magaalada Gaza.
Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Wararka aan ka helayna magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa sheegaya kulamo isdabajoog ah inay halkaasi ka dhacayaan oo u dhexeeya taliyayaasha sirdoonka ee dowladaha Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Masar iyo wakiilada xoogaga iskacaabinta ku matalaya wadahadalada, kuwaasoo loo gacangeliyay soo jeedintii madaxweyne Trump oo xitaa la sheegay in wax laga bedelay. Dowladda Qatarna waxa ay dalbatay in sharaxaad dheeraada laga bixiya qaar ka mid a qodobada ku jira heshiiskan oo uu soo bandhigay madaxweynaha dowladda Maraykanka.